Sorry macaan, waan kaa soo daahay.
Dhib male noloshaydii, anigu waxaan ahay qof mustaqbalkaa leh.
Haye, haddaan ku imanayaa.
Waayo qofkaad la hadlayso?
Xaafadda ayaa layga soo wacay, isii suganaa ku imanaya.
Waad igu soo daahday.
Sorry, xaafadda ayaan ku soo daahay.
Arrin farxad leh ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego.
Ii sheeg macaan.
Toddobaadkan dhexdeeda waxaan doonayaa inaan kusoo doonto.
Aabo, mala shaqadii tegin?
Hadda ayaan shaqo tegay, aabo.
Kac, shaqa tag, aabo.
Haye aabo.
Meeshaan kugu sugayay mada iman, waxaan kugu mahadasha madafalin, milgaheedii naftayda mada marin, qofkiiya ku mooday mada noqon, qofkiiyan ku mooday mada noqon.
Qalbi, waxaan rabaa aabba inaan dhakhtar geeyo. Waxaan kaa rabaa lacag $300 inaad ii soo dirto.
Haye macan, haddaan kuu soo dirayaa.
Haye qalbi. Macaan, beritoole dalxiis ayaan aadaynaa. Wax walboo kharashoo ku baxayana aniga ayaa qaba.
Oo diyaar waaye.
Saaxiib Samir.
Haa saaxiib.
Maanta arrin la yaab la ayaan ku hayaa ee kamarada furo.
Ogo waxa jiraan aflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba ugaga daro.
Fadlan taleefonka jar.
Haye saaxiib.
Xageed ku sugan tahay?
Soo kuumaan sheegin, aabba ayaa qaliin lagu samaynayaa. Iminkana dhakhtarka ayaan joogaa.
Okay, aabba teleefonkaygu dhiib, inaan la hadlayaan rabaa.
Seen kuugu dhiibaa? Iminkada ayaa irbad la duray, ma hadli karaayo, uu xanuunsan yahay.
Okay.
Maxaa dhacay? Ima aaminaysid miya?
Waan ku aaminayaa.
Bay, waa inoo mar kale. Ish, saacadan oo kale miyaa laysa soo wacaa? Tag.
Muxuu ku dhahay?
Iska dhaaf, lacagtiisaan ku raaxaysanay, ina mari.
Waqtiga ha iska siina mar kale, weligaa ma malayn kartid, ha u qaada si weyn qof kale, si u waafi adoonu baran. Waqtiga ha iska siina mar kale, qofaanu qalmin wadnaha.
Saaxiib, maxaad gabadha telefoonka ugu jirtay?
Saaxiib, waa gabadh aan si xad dhaaf u jeclahay.
Haddaad jeceshahay, maxaad ula hadli weyday?
Saaxiib, dumarku way kala fiican yihiin, wayna kala wanaagsan yihiin, laakiin tan oo kale weligay maan arag. Waa khiyaanadii oo lugeynaysa. Markaa saaxiib, mar hore ayaan qalbigayga ka saaray ee inaga dhaaf.
Haye saaxiib, waan kusii salaamayaa.
Samiir, maxaa telefoonkayga qaban weyday? Xalay oo dhan adiga ayaan kaa fikiraaya, maanta dhanna waxba maan cunin, waayo aad iiga qaban laadahay.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootune ha i raadsan, wadigu riyootune ha i raadsan.
Saaxiib Samir, waxaan ku dhihi lahaa ka samrin. Maanta keliya ku laabo, waxaa laga yaabaa inay ku aqbasho.
Waayahay saaxiib. Najma.
Ammaan isi maanan kuga odhan. Biliis, aragtidaada iga qari.
Nafsi baad galaysaaye, maad ka joogtid?
Nafsiga aniga waxba igama gelin.
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga, ha mudan nabariyo layaab, nolow keliga xoranimo.
Hal sanno ka bacdi.
Oo Samir.
Mudanay dheh, maxaa dhacay? Sida madaxda loola hadlo laguma soo birmiyaa? Alxaasin, maxaa lagugu soo eedeeyey?
N n
Hadal dee.
Meherad ayaan dhacay.
Yaa fadhiisa ku yidhi?
Mudane, anigu wax dembiye ma lihi.
Dembigaad gashay iqaabtiisa waad maraysaa.
Yaa Samiir, maxaad ku hadlaysaa?
Lacag ganaax iyo 6 sannoo xadhiga, kamana xanaaqi kartid. Hala xidho.
Ina mari. War saaxiib, waa xilli qadadiye, xaafadaydiina aad bay ugu fogtaho, kama gaadhaye. Xaafadaadaan ka qadaynaynaa maanta, shaqadaan kusoo noqonaynaa markaa.
Wax biila maanta xaafadda umaan dirin. Talow qada may samayn doontaa?
Maxaad la fikiraysaa dee? Ina mari.
Ina mari waaye.
Maanta biilkii maad soo dirin?
Xabiibi, maanta wax shaqaa maan soo helin.
Dhib male xabiibi, qadadan kuu soo diyaarinayaa. Qadee xabiibi. Waar dhig! Ma waxaanad shaqaysan baad rabtaa inaad ayars ka cunto?
In yar waxaan kaa cunay yirsug.
Ma cunaysid. Hal maalinu gurigu bilaabiil noqdo kaama ogolaan.
Dhaawacayga admiga ha ka qari, way idhibayaane, way idhibayaane, way idhibayaane, way idhibayaane.
Yarta, kaalay.
Maxaa dhacay?
Annagana ma taqaanid. Qofka aan la hadlo isagoo aamusan buu hortayda yimaadaa.
Haddaan diidana?
Laba mid dooro: inaan kuu imanno ood naftaada weydo iyo inaad noo timaado ood badbaado. Doorashada adiga ay kugu xidhan tahay.
Waan idin baryayaa, walaashiinoo kalean heeska kay dhaafa.
Annagu cidba ma dhaafno, inoo gee saaxiib.
Hadda dhimasho u diyaargarow.
DJ, xagan fiiri.
Gabadha waa inaad raali gelisaan. Waysan ahayn idinku dhimasho diyaar garooba. Doorashaduna waa dhankiina.
Naga raali noqo.
Samiir, kaalay. Waan ku jeclahay.
Saaxiib, hal gabadh ayaan jeclahay, mana aqaan qaabkan u soo xerogelin lahaa.
Ma intaas keliya? Inamari saaxiib, anaa hal fikrad ku haya.
Ii jawaabdee, maxaa kugu dhacay?
Ma adaa dhahay waan ku jeclahay, mise maqalkayga u qaatay? Ma dhacayse waa maxay? Aduun baa iga hormaray, sidoo kale waan kaa helay.
Maad si degdegaadii ballamisay? Maxaad ii ballamisay laakiin?
Maadaama wada soconay muddo 1 sano iyo 4 bilood ah, sidee baad u aragtay inaad soo doonato?
Way fiicnaan lahayd.
Yah, maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Horta shaqadaan ka shaqeeyo marnaba kumaana sheegin, waayo waxaan ka shaqeeyaa geerishka. Laakiin si kastay tahay noloshaada waan kaafiyi karaa ee ma ku qanacsan tahay?
Maya, kuma qanacsani.
Waryaa, waa maxay caajisku? Maana shaqaysanayn? Aawa abukoodhkiina, waad xaragoonaysaabee.
Iga raali noqo mudane.
Sila camal isku eego, sidaba qofku jecel ma lagu dheelo. Waxaad ku taalaabta maanta nafteeda macaani way ku bogtaa.
Iga raali noqo macaan, qalad ayaan kaa galay. Waayo ninka raggaa looma eego shaqada u hayo. Marba hadduu noloshaada kaafinayo, si kastay ahaataba waan kugu jeclaa shaqo kastood haysidba.
Xogo waxaanu jeclaaday naftada hee markaad iska saartay naftayda, qalbigaygan xaggaaga u jida, adigaa ka mutaystay xaqa dhowre. Xidigeenna jacaylku hawaro, xidigeenna jacaylku hawaa.
Halow Najma.
Hee DJ.
Waan ogahay inaad Samiir si xad dhaafa u jeceshahay.
Beentaa maaha.
$10,000 ayaan farta kaa saarayaa haddaad Samiir ani dartay uga hadho.
Laakiin taasi aad ayay u adag tahay, seen uga hadhi karaa?
Taas maa dhible, u dhammee.
U dhammeeyaa?
Mhm.
Waan samaynayaa, waa qorshaha ugu dhow. Samiir, hoteelkan ku kulmi jirno iskugu keenkeen sida ugu dhaqsiyaha badan. In yar isu kol ayay soo galeen. Oo sharaabkii maad cabine, cabdee.
Dharkii jaamacadaad xidhantay.
Anuunan xaafadii tegin ayaad i ballamisay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Maadaama ay waxbarashadii inaga soo dhammaatay, maanta waxaan kaa rabaa inaan kuu soo bandhigto jacaylka aan kuu qabo. Run ahaantii oo ku jeclahay.
Hay sheegin beenbeen, anayaanan baahida ba ilaah ruux kalow noqon noloshii bilaanay ha ka dhigin barkuma.
Run baan kuu sheegayaa, i aamin.
Xaafadda ayaan ku yar degdegaya, waan kulmaynaa insha Allah.
Samir, kaalintii misaad ayaad gashay?
30% ayaan keenay.
Maxaa sababay inaad kaalinta u dambaysa gasho?
Adiga ayaa u sababa.
Intaan dib jiraayay xaggeed deganay?
Waa ballan inaana dib dambe kaa tegin.
Macaan, galabta inaan kulanna ayaan doonayaa.
Diyaar macaan, waan kulmaynaa. Xaggeen ku kulannaa?
Soo hotel.
Haye macaan.
Xamda, muddo dhan saan kuu raadinayo waan daalay. Waxaan rabaa jacaylkaan kuu qaba inaan kuu sheegto.
Adigoo xidhiir leh miyaad rabtaa inaad qof kale xidhiir ka aqbasho? Waa beentii, ka aqbal.
Waan kaa aqbalay.
Mahadsanid. Xaggeed iga tegaysaan? Kusii raaci lahaa.
Saaxiibadii baanu tegayaa.
War saaxiib Samir, waxaan indhahayga ku arkay jacaylkaaga iyadoo xidhiir loo soo bandhigtay, iyadna ay ka aqbashay.
Saaxiib, qofteeda waan ku kalsoonahay, waanan aaminsanahay ee waan ku salaamayaa niyo.
Sorry qaali, waan kaa soo daahay.
Dhib male macaan, laakiinse saaxiibka wuxuu ii sheegay inuu qof xidhiidh ku soo bandhigtay, adna aad ka aqbashay.
Maanad igu kalsoonayn, laakiin hadalkii saaxiibkaa maad aamintay.
Saxbiyo barbaartii oo ma bogin warko jecelkani baa ilaaliya buuqe.
Xabiibi, $30 baan kuu soo dirayaa, wiil baana ila socda. Waxaan kaa rabaa qada fiican inaad noo samayso.
Hayo, waa iyo soo dir lacagta.
Bal qadadii soo qaad bal.
Qada ma taalade.
Oo martibaaba ila socotaan kuu sheegaybe, maxaa kaa qaldan?
$30 baad soo dirsanaysaa, markaasaad ummad iska soo kaxaysanaysaa. Meeshan maxaa kaaga soo horeeya?
War saaxiib, dhib ma lahane, suuqaan ka qadayna insha Allah, waa caadi saaxiib.
Maxaad naga soo eegaysaa horta?
Raalli noqo. Ubaxan adiga ayaan kuugu talagalay, maadaama aan dhowr sanno isla soconay. Maanta waxaan go'aan ku gaadhay inaan guur kuu soo bandhigto.
Xaafadaydu waxay igu dartay wiil qurbaa ka yimiday.
Mar haddaad ka baxayso, maxaan ka baranay?
Waan jeclahay arooskeenu inuu dhaco, laakiin howlo barabareen family ayaa igu soo kordhay. Markaasaa darteed waxaan doonaynaa arooskii dib u dhigano.
Intaanaad laaban inuu arooskeenu dhacaan rabaa.
Maxaad inoo dedejinaysaa?
Inaan Afrika ka tagaan rabaa.
Yaa arooska dhan mafiisa ayaa kaala qaalisan?
Haa, dabcan.
Hello.
Samir, waxaan rabaa inaad iska kii cafiso.
WhatsAppkan hees kuugu soo diray, fiiriya.
Kaskiyo kaa saaray waanka kalgacal hanku kuma qabo, kaydkii kuma lihid qalbiga.
Xabiibi, waxaan u baahnaa inaad $30 ii soo dirto.
Okay macaan, kayga waaye.
Haye macaan, aad baad u mahadsan tahay. DJ, kaale kaale.
Ayaantan dhan waan fikiraaye.
Maxaad ka fikiraysay?
Adiga ayaan kaa shakisanahay.
Maxaad iiga shakiday?
Inaad qof kale xidhiir la leedahay.
Ii aamin, keliga ayaan kula socdaa.
Maanta dhan waxaad ku hadlaysay waan idin maqlaayay.
Wiilkan waa walaalkay.
Madanayo xiisaha ka dalacay xidhiidhkii ku dhisnaa danaysiga, danaysiga ku dhisnaa danaysiga.
Ninkani wax giftiya kuguma talagalin, haddana waa jacaylkaagii.
Aniga oo saaxiibkaya ayaa qalinjibintaada waxaan kuugu talagalay gift aad iyo aad u qurux badan.
Aaway?
Surprise ayaan kaaga dhigayaa, ina mari.
Allahayo nin cayriyo maxaa shaqa la haysta.
Alla dumar macane hiliyay hana tiruxudiye, hablahana dhammaane kala baxay ilow daraadiye, i hogaamiyo oo naftan hadiyad kuu siiyey, i hogaamiyo oo naftan hadiyad kuu siiyey.
Intuu jacaylkaygu garan waayey, adiga oo saaxiibkaya ayaa gartay.
We are the dreamers.